Assalaamu calaykum. Magacaada saamayn ma ku yeelanayaa shakhsiyaddaada? Haddaan si kale u dhigno, magacaada ma taabanayaa noloshaada? Farqi miyaa u dhexeeyo in magacaadu yahay Colaad tusaale ahaan iyo inuu yahay Saciid ama Siciido? Magacu sidaan u malaynayna ma ahan, ahmiyad weyn ayuu leeyahay, waana waxaan uga hadli doonno mowduucan. Magaca qofka saamayn ayuu ku yeelanayaa waxa uu yahay. Haddaad leedahay tusaale ahaan magaca muujinaya micno xun ama mid muujinaya micno fiican, saamayn ayuu ku yeelanayaa shakhsiyaddaada, qofnimadaada, sida aad caalamka u fiirinayso, falsafadaada nololeed, xataa caradaada iyo degganaantaada. Wuxuu lug ku yeelan karaa sidoo kale xadididda masiirkaada nolosha dambe ee aakhira. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam tobaneeyo saxaabo ah ayuu magacyada ka beddelay. Ma ahayn in ay ahaayeen magacyo shirki ama gaalnimo muujinayo. Intooda badan waxay ahaayeen magacyo muujinayo dhinaca xun ee nolosha ama adayg, xanaaq ama caajisnimo muujinayo. Carabtu waxay dhahaan kullun lahu min ismihi nasiib, wax walba nasiib ayay ku leeyihiin magacooda. Qof huwan magac xanaaq iyo caro muujinayo waxaa badan in uu noqdo inta badan qof xanaaq iyo caro badan. Magaciisa saamayn ayuu ku yeelan. Magacyada waa wixii ugu horreeyey ee Aadam calayhi salaam la baray. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Markii la abuuray waxaa la baray magacyada kala duwan. Wixii ugu horreeyey ee la baray Aadam calayhi salaam waxay ahaayeen magacyada. Magacuna ma ahan keliya wax loogu yeero qofka, wuxuu xambaarsan yahay micno qarsoon, shay macnawi ah, inta badanna muujinayo waxa uu yahay qofku, iyadoo aan wada ognahay in magacan qofkan loo bixiyey. Waxaa jira beyt ah: waqalamaa absarat caynaaka daa laqabin ilaa wamacnaahu in fakkarta fii laqabih. Mar kasta oo ishaadu ay qabato magac naanays qof loo bixiyey, waxaad arkaysaa naanaystan sida ay tahay iyo qofkan inay iswataan, in ay isleeyihiin. Waqalamaa absarat caynaaka daa laqabin ilaa wamacnaahu in fakkarta fii laqabih. Waxaana la yidhi carruurtaada xaqa ay kugu leeyihiin waxaa ka mid ah in aad u bixiso magac wanaagsan, magac muujinayo wanaag ama ku dhiirigelinayo dhinaca wanaagsan. Zamankan iyo suuqa shaqooyinka tusaale haddaan soo qaadanno, saamayn ayuu magacu qofku ku leeyahay in uu shaqo helo, in uu jago qabto iyo in kale. Sida ay baaritaano badan muujinayaan, daraasad ayaa leh dadka leh magacyada sahlan ee saddexda xaraf ka kooban inta badan jagooyin sarsare ayay ka qabtaan meesha ay ka shaqeeyaan, iyadoo la fiirinayo in ay yihiin magacyo sahlan oo si fudud loo qori karo, magacyo la isweedaarsan karo si sahlan. Sidoo kale daraasad ayaa leh dadka leh magacyada inta badan dadku isticmaalaan ee caanka ah, sida tusaale ahaan Moxamed, Mark, John, Sara. Inta badan magacyadaas tusaale ahaan haddii shaqo soo dalbadaan dad magacyadan inta badan la isticmaalo huwan, waxaa badan in la qaato magacyada aanan ahayn kuwo la isweydiinayo ujeedka ka dambeeyo, iyadoo dadkaas wax shaqaalaysiinayo ay dareemayaan wehel. Magacan waa magaca la yaqaan, waa magac caan ah, ma ahan shay kugu cusub. Moxamed, Sara, John, Mark, magacyada inta badan ama galbeedka ama waddamadeena muslimiinta aan la baxno. Dhinaca kale waxaa jira magacyo dumar laakiin u eg kuwa ragga, ama ragga iyo dumarka ay isticmaalaan labadaba loo bixiyo, sida annaka Soomaali ahaan Shukri iyo Xamdi tusaale ahaan, Ridwaan, Nasteexo ama Nasteex, waa magacyo ragga iyo dumarka loo bixiyo. Waxay leeyihiin haddaba dumarka leh magacyada noocaas ah inta badan waxay qabtaan shaqooyinka ragga sida qaanuunka, qareen ama lawyer, howle la xiriira adayg, waana saamaynta magacooda. Dhinaca kale wiilasha loo bixiyo magac si markii loo fiiriyo muujinaya dumarnimo ama dumarka loo bixiyo, inta badan waxay wajahaan dhibaato kaga imaado saaxiibadood, waxaana badan in ay noqdaan kuwa xanaaq iyo dagaal badan, ama xitaa uuba u dhaqmo qofku ama canugu u dhaqmo qaab gabdheed. In mar walba markii ay ardayda ku qoslaan magaciisa inuu magac gabdheed u egyahay, uu waxyaabo badan isdareensiinayo, xanaaqaas uu xanaaqayo in ay saamayn ku yeelan doonto dabeecaddiisa oo dabcigiisu qofku uu noqon doono mid xanaaq, saamaynta magacaas. Tusaale ahaan Soomaalida imaado waddamada Carabta, Soomaalida waxaa jira magacyo dumarka loo bixiyo laakiin Carabtu ay ragga u bixiyaan. Sida tusaale ahaan magaca annaga aan u bixinoo kale gabdhaha ee Hani, Hani ayay ayaga dhahan raggay u bixiyaan. Xamdi oo kale dumarka waan u bixina lakiin ayaga raggay u bixiyaan. Shukri.
Ragga ayay u bixiyaan, annagana dumarka inta badan iyo ragga labadan u bixinaa. Marka gabar Soomaaliyeed ee magaceedu yahay Shukri tusaale ahaan ama Xamdi, waxaa badan inay caqabad ka wajahdo waddamada Carabta tusaale ahaan, oo isweydiiyaan ama lagu yaro qoslo, magacnimeed ayay wadataa. Laakiin annaga dhinaca annaga waa ka caadi. Dhinaca kale, inta badan dadka leh magacyada naadirka ee ay yartahay in dad kale loo bixiyo, magacyada aan inta badan lala bixin, waxaa badan in ay mar walba diidaan go'aanka ay dadku isku raaceen. Qofkan huwan magaca ayna dadka kale isticmaalin, waxaa badan inuu keliginimo noqdo dhinaca go'aanka, oo kelinimada magaciisa uu saamayn ku yeelanayo go'aan qaadashadiisa. Waxaan la kulmay nin Urduni ah oo magaciisu yahay Aktham. Wuxuu igu yidhi, weligay lama kulmin qof magacaygoo kala huwan. Magaciisa waa Aktham. Wuxuu yidhi, weligay noloshayda kuma qaabilin, ma arag qof la yidhaahdo Aktham, markii laga reebo mid Aljaziira Jarmalka uga soo warrami jira oo lagu magacaabo Aktham Sulaymaan. Ninkaas keliya ayaan arkay, ayuu yidhi, oo lagu magacaabo Aktham.
أكثم سليمان، الجزيرة، برلين.
Niman mar uu imaaday Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam ayaa waxaa ka mid ahaa mid lagu magacaabo Asram. Nebiga ayaa ku yidhi, bal Zaraca. Asram oo ah wax la gooyey, la dabar jaray, sida beertii wiilashii qisadooda Suuratu Nuun lagu sheegay ee iyagoo hurda habeenkii, fataafa calayha taa'ifu min rabbika wahum naa'imuun faasbaxat kaasariim fatanaadow musbixiin an iqduu calaa xarhikum in kuntum saarimiin. Wax burburay, la dabar jaray. Rasuulku wuxuu yidhi, maya, magacaadu waa Zaraca. Wuxuu u bixiyey magac beerasho iyo khayr gurasho muujinayo, Zaraca. Sidoo kale gabar lagu magacaabo Caasiya ayuu u bixiyey Jamiila, quruxley. Caasiya yani mid wax caasisay. Magacu waa cinwaankaada, wuxuuna tilmaamayaa meesha aad ka soo jeedo. Inta badan waa loogada kuu gaarka ah. Tusaale ahaan, muslimka ku nool Bariga Afrika iyo kan ku nool Indonesiya farqi weyn ayaa u dhexeeya magacyadooda, ayadoo dhammaanteen aan wada muslimiin nahay, oo qofkan magaciisa markaad aragto aad qiyaasi karta meesha uu ka soo jeedo, inuu yahay Indonesi ama Turki yahay. Qofka magaciisana waa la qiyaasi karaa meesha uu ka soo jeedo. Tusaale ahaan, Khaliijka farqi weyn oo cirka iyo dhulka ah ayaa u dhexeeya magacyada Carabta Khaliijiyiinta iyo kuwa kale Masaarida. Tusaale ahaan, qofka Khaliijiga ah magaciisa ayaad ka fahmi inuu Khaliiji yahay. Waxay aadna ula baxaan magacyada noolayaasha muujinaya, noolayaasha adag. Ragga iyo dumarka xitaa way ula baxaan, sida tusaale ahaan inay aad ula baxaan magaca Saqar, Galayr, Fahad, haramcadkaas, Jaasim, Naayif, Sayf, oo inta badan muujinaya waxyaaba la xiriira saxaraha, maadaama noloshoodu ay aad u adkayd, Naasir oo kale, Beder. Halka dumarkooda ay inta badan u bixiyaan noolayaasha qurux ahaan ay u arkaan inay qurxan yihiin saxaraha ku nool, sida riim oo kale, nooc ka mid a eelada, mohra, ghazaal, magacyo la xiriiro noolayaal ay u arkaan in quruxnimo iyo dumarnimo, yacni qurux ay ka muuqato. Sida ay Caaisha ka wareysay nebiga, waxaa u imaaday haweeney lagu magacaabo Jathaama, magac culus oo muujinaya caajisnimo, magac yani kasal iyo kaabuus muujinayo. Waxa dadka markay hurdaan xabadka uga fadhiisana lagu magacaabo Jaathuum, yani waa magac shar iyo cabsi xambaarsan, Jathaama. Rasuulku wuxuu u bixiyey Xasaana, quruxley, wanaag, magac fiican. Xasaana ayuu u bixiyey. Magacyada muslimiinta kuwa Aasiyaanka iyo galbeedka haddaan fiirino, Fadi Yunis waa Urduni ku nool dalka Canada. Wuxuu ka hadlayaa in haddii laba qof oo mid magaciisu yahay Moxamed, mid kalena John yahay, uu ninka John lagu magacaabo shaqo helayo, xataa haddii ay hal jaamacadood ka soo wada baxeen, weliba Moxamed uu khibrad badan yahay, waxay qaadanayaan John.
في بروفيسور اسمه فيليب وبروفيسورة اسمها ديانا. هدول البروفيسورات قاموا بعمل دراسة في عام 2009 أثناء زمالتهم في جامعة تورونتو. بهذه الدراسة تم تقديم آلاف السير الذاتية، قد تصل إلى 7000 سيرة ذاتية للحصول على وظائف في شركات بأكبر ثلاث مدن كندية: مدينة تورونتو في أونتاريو، مدينة مونتريال في كيبيك، ومدينة فانكوفر في بريتش كولومبيا. وكانت السير الذاتية لأشخاص يحملوا أسماء آسيوية، يعني بين صيني وهندي وباكستاني. وبعدها قاموا بتقديم نفس السير الذاتية لنفس الأشخاص بنفس المؤهلات مع تبديل الأسماء لتعكس أسماء كندية لنفس هاي الشركات. وكانت المفاجأة بأنه يتم معاودة الاتصال لإجراء مقابلات مع أصحاب الأسماء الكندية بنسبة تزيد 35%.
Wuxuuna leeyahay daraasad lagu sameeyey kumanaan dad shaqadoon ahaa oo isugu jira kuwa leh magacyo Aasiyaan ah iyo kuwa leh magacyo Muslimiin, in inta badan shirkadaha Kanadayska ah ay qaataan kuwa huwan magacyada Kanadiyaanka asalka ah ee ayna qaadanaynin magac qof Aasiyaan ah, xitaa qofkan hadduu ku dhashay halkaas, luuqadoodiina sida ayaga u yaqaana, dhaqankooda wax walba yaqaan, keliya magaciisa ay ku sooceen, iyadoo ay macquultahay dabcan qofkaas wato magacaas Aasiyaanka ah ama Muslimka ah uu ka howlkarsan yahay muwaadinkaas asalka ah. Baaritaankaas ka kooban 95-ta bog ayaa isweydiinayo su-aashan, sida uu leeyahay Faadi.
Why do some employers prefer to interview Matthew but not Samir? لماذا يفضل أصحاب العمل إجراء مقابلات لتوظيف شخص اسمه ماثيو وليس سمير؟
Soomaali waxaa jirto isticmaalay xeelad si ayna magacyadooda saameyn ugu yeelanin ulana bixin magac gaale ama dhaqankooda ka fog, sida inay xeelad isticmaaleen ah inay la baxaan oo kale magac, tusaalahaan Meegaa Guuleed Qurac. Dad Soomaali oo waxaan maqlay magacyo noocan oo kale la baxay, oo hadda qofkii mathalan magacan markuu arko Maygaag Guuleed Qurac, wuxuu isleeyahay magacan ma ahan magac Muslim ama magacan ma muujinayo qofkan meesha uu kasoo jeedo. Sidaas darteed Soomaali badan ayaa ku isticmaasho. Xitaa Faransiiska waxaa ku nool malaayiin Muslimiin ah oo Muslimiin Faransiis ah, madow iyo kuwo asalkooda kasoo jeeda waqooyiga Afrika iskugu jiro iyo xitaa Faransiis Faransiis ah, waxaana inta badan ay wajahaan dhibaato la xiriirta magacooda, oo xitaa mar mawjad waxaa socotay in Muslimiintu magacyadooda ay bedelayaan. Magacu ma ahan keliya wax qof loogu yeero, micno iyo waxyaabo badan ayuu xambaarsan yahay. Waxaana rajaynayaa in aan dooranno magacyo wanaagsan inaan u bixinno carruurteenna. Muuqaalkan intaan ayuu ku dhan yahay. Waa Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.